Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameysanaynaa dooradan aa ujeediin. Dooradaas aa ujeediin, doorada tii weyneed waaye oo 2da kiilo ahayd. Ma fahanteen? Waxaan rabnaa inaan maanta kasoo tuurno, si khatar ah u sameyno. Marka sidaan u sameyn doono ka faa'iideysta, nala arka. Waa taas, ma fahanteen? Taasa sidaasay u taala. Marka nala arka walaalahay sidaan u sameyn doono. Meeshaan waxaa noogu diyaarsan xawaajiyaasha kala nooca ahaay. Huruuda ku jirto, waxa waaye kan waa sactar, kan waa huruud, kan waa xawaaji dhuudhuub aan soo tumay, kan waa filfil, kan waa cusbo yar, kan waa xawaaji kaari, maraq jumbo, tuun iyo maxaa la dhahaa iyo kabsar aan isku soo tumay, iyo xawaaji kale oo isku dardar ah waaye kanne. Waa arkaysiin waa malaynaa. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan dhan waa isku qasi doonaa. Food color yar aan ku dari doonaa asagana oo gaduud ah. Hadda iima dhow, waa soo qabsanayaa. Marka isku socod wanaagsan sidaan u sameyn doono insha Allah. Waa kan food colorkina waa kusoo daray yariiska ahaay, maraq jumbaha korkiisa aan kusoo shubay. Iyo waxaan ku dari doonaa soya sauce-kan oo yarka ah, isagana waan ku dari doonaa. Marka sida noogu soo baxo aan isla socono walaalahay. Waxaa kale oon ku dari doonaa saliidda olive oil shan wax yar ah iyadana. Waa kana saana u marineynaa, meel kastaan ka marineynaa, ilaa gudi iyo maqaarka dhexdiisa iyo meel kasta yaa sida aan yeeli doono. Waa kaas, waa u dhameynay, wax kasta waa u dhameynay. Waa ujeedaana malaynaa. Saxankeeda loo dhiiba lee dhiman. Marka saxankeeda la gelinaa, foornada dalqa lagu siinaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraa. Wax yaraan u sugeynaa horta.
Inta uu meel kasta ka galayo noo dheecaanka, maxaa la dhahaa, dhadhanka uu si fiican u dhex galayo. Liin dhanaanna korka ugu dhiiji doonaa. Marka horena inta ku qasay ahayd, laakiin kuma aanan qasin, laakiin haddan korka uga miiri doonaa insha Allah. Markaan foornada gelinaya in tusi doonaa, kadibna foornadeedan dalaq ku siina. Markaan kasoo bixiya in tusi doonaa. Soo noqod wanaagsan, walaalahay qaali. Markaasa macaankeeda iyo waxay tahaba hadhow waa la arki doonaa. Walaalahay qaaliya, bahashi warqadii foornada iga dhamaatay, marka aluminiumka iska isticmaali doonaa insha Allah. Waa kaas, saasay kusoo baxday. Foornadeeda loo dhiibi rabaa marka insha Allah. Say kusoo baxdo waa isla joognaa. Waa taas dooradeeni, waa arkaysiin oo umaleyna sidaas aa ujeediinay foornada dhexdeeda uga badbadowsaa. Sorry, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waxaa waaye foornada nalkii aa ka halaabay, marka dhexdeeda iftiin ma lahan. Inaa arkaysiinaan rajeynaa. Way bislaatay, markaan waan soo bixinaynaa, banaanka la keenaya insha Allah. Kadibna cunowgeeda aa loo diyaarinaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Walaalahay qaali, dooradeena waatanaa, saana noogu soo baxday. Dheecaanka ay leedahay waa ujeediin, iyada lee dhashay. Subag lagu dara meeshaa ma yaalo, waa arkaysiin waxa ay dhashay subag maaragta sida loo shiilay. Waa kaasaa, iska arkahee. Maasha Allah, tabaarakallah. Subscribe-ka iyo saara, like-ta, commentiga. Waa kaasaa, qadaa lagu dhuuqi rabaa meeshaas. Ya bariiska ima suurtagelin inaan duubo, marka bariiska iyo waxaa laisku dhuuqi rabaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.